Reemiga ahaa la weydiiyey Ilaahay ma jira, wuxuu ihi digada geelu waxay tusinaysaa neefkii awrkii ama neefkii geel ahaa bay tusinaysaa. Waxa uu inta badan aada soo qaataa ama mar kasta soo qaataa Qur-aanka dhexdiisa oo lagaga warramaa makhluuqaadka iyadoo loo daliishanaya Ilahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala. Rumaynta uu Ilaahay rumaynayo waa rumayn laga rabo macrifo ama garasho dhammaystiran, sida aayaddu ay noo sheegayso: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Saddexaad, waxaan uu rumaysan yahay qofku waa inuu yahay wax daliil cuskanaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiiran kabiira. Waa barnaamijkeenii Aamantu Billah, xalaqadii saddexaad. Insha Allah gaari doonaa xalaqadan awal waajib cala almukalaf, qofka muslimka ah ama qofka mukalafka aan idhaahdee, maxaa u horeeya ee ku waajibaya sharci ahaan? Qaala tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Qaala saaxibu sifati subad: awalu waajibin cala alinsaani macrifatu lilahi biistiiqaani. Waxaa waajib ku ah qofka muslimka, qofka mukalafka ah ee qaan gaadhay, caqliga leh, ee diintuna gaadhay ama ay dacwaddu gaadhay, inuu Ilaahay garto, Ilaahay rumeeyo. Rumaynta uu Ilaahay rumaynayo waa rumayn laga rabo macrifo ama garasho dhammaystiran, sida aayaddu ay noo sheegayso: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ogsoonow Ilaahay mooye ilaah kale inaanu jirin ayaa nabiga lagu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Isagoo og arrintaa ayaa haddana la farayay inuu arrintaas sii gaadhsiiyo ummaddiisa oo uu baro in awal waajib uu yahay ama qofka waxa ku waajibkii uu yahay macrifatullahi subxaana wa tacaala. Macrifada qofka muslimkaa laga rabo waxa weeyahaan macrifo amaba garasho saddex tiir ku taagan. Tiirka koowaad waxa weeyahaan inay tasdiiq dhammaystiran ama rumayn ama u hoggaansan dhammaystiran leedahay. Ka labaad oo ah inay waxaanuu qofku aaminsan yahay ama uu rumaysan yahay tahay iyadana wax waaqicii waafaqsan oo sax ah. Saddexaad, waxaan uu rumaysan yahay qofku waa inuu yahay wax daliil cuskanaya. Oo awal waajib waxaan idhi Ilaahay garashadiisa weeyaan inuu Ilaahay jiro subxaana wa tacaala. Jiritaanka Ilaahay dadka muslimiintii si guud ahaan iyo si gaargaaraba way og yihiin in uu Ilaahay jiro subxaana wa tacaala, waanay weliba u haystaan daliil cad. Labaa loo kala bixi markaa dadku: qole waxay u haysataa daliil tafsiiliya oo kala saarsaaran oo hab cilmiyeysan ama hab mandiqiya isugu xidhan, qolana waxay u haysataa daliil ijmaaliya. Marka Ilaahay uu ka hadlayo, isagu iska hadlayo ee uu dadka leeyahay maxaa loo rumayn waayey Ilaahay, waxa uu inta badan aada soo qaataa ama mar kasta soo qaataa Qur-aanka dhexdiisa oo lagaga warramaa makhluuqaadka iyadoo loo daliishanaya Ilahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuuna leeyahay, haddaynu aayad aayadaha ka mida soo qaadano: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahunna. Ilaahay waa ka abuuray toddoba samo, sidoo kalena dhulka abuura. Yatanazalu alamru baynahunna. Arrinta Ilaahay waxay ku degtaa oo Ilaahay arrimihiisu ay ku fulaan samaawaadka iyo dhulka dhexdooda. Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Markii uu Ilaahay ka soo warramay inuu Ilaahay abuuray samaawaadka iyo araadiinta ama dhulkaba abuuray, ayaa wuxuu inoogu xigsiiyey cillada ama sababta uu u hor xagga hore ugu sheegay khalqu samaawaat iyo khalqu laradiin, oo ah litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, inay ogaataan inuu Ilaahay shay kastaba awoodayo, shay kastana cilmi ahaan ku kooban. Maxay aayaddan xambaarsan tahay? Waxay aayaddan xambaarsan tahay daliil ku tusinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa. Allah wuxuu ina tusay oo uu ina baray makhluuqaadkii aynu dhex joognay ee dhulka iyo samaawaadka ahaa, aynu la falgalaynay, aynu dhexdiisa ku noolayn, aynu arkaynay, aynu dareemaynay, aynaan diidi karahayn ama aynaan dafiri karahayn jiritaankooda, ayaa wuxuu inoogu xidhay jiritaankiisa maadaamuu isagu abuuray. Waayo shay kaste oo la abuuray waxaa laga maarmaana Inuu leeyahay cid abuurtay. Sidaa awgeed waa kii odhan jiray albacratu tadullu cala albaciir. Ninkii reemiga ahaa ee la weydiiyey Ilaahay ma jira, wuxuu ihi digada geelu waxay tusinaysaa neefkii awrkii ama neefkii geel ahaa bay tusinaysaa. Samaawaadkan abraajta leh iyo dhulkan faraha badan ee leh fijaajta iyo meelaha kala hooseeya, sidee baanu ii tusahayn mubdiciisii ama ciddii abuurtay ee Ilaahay ah? Marka dadku waa labadaa qaybood aynu soo sheegnay ee ah qof aqoon u leh habdaliishiga amaba habka culumta mandiqa iyo wixii la mid ah, oo daliilka sidii uu isugu xidhxidhmayey yaqaano. Qofna waa qof daliil ijmaaliya haysta. Sidaa awgeed maxaynu halka kaga baxaynaa ama ku baranaynaa? Awal waajib cala almukallaf waa macrifatullah. Ma aha wax kale uu bartay, waa Ilaahay inuu barto subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.